21-ka bisha Noofembar oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa si weyn looga xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kooxda fanaaniinta Wasaaradda Waxbarashada ee Iftin ayaa munaasabadda kusoo bandhigayay heese ka turjumayay qiimaha macalinka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Brofesor Siraaji oo in ka badan 50 sano macalin ka ahaa dalka, wuxuuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay macalinka.
Macallinku waa bare, waa barbaariye, waa badbaadiye, waa buddige. Macallinku waa tababare, waa tusmeeye, waa taakuleeye. Macallinku waa jaangooye, waa jidbixiye.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Cali Jawhar ayaa wasaaradda waxbarashada ugu baaqay inay kordhiyaan tirada macalimiinta.
Mar walba macallinku waxa weeyaan adigu aabbihi hooya aad leedahay ku dhalay. Marka qofka wax ku baray oo ku baray diinta islaamka ku baray, ma garanaysaa, sayniskii ku baray, xisaabaadkii ku baray, maadooyin fara badan ku baray oo kala duwan, yani waxa weeyaan maskaxdaada ayuu dhisay baad leedahay. Markuu maskaxdaada qofka hooyada ama way ku dhaleen jasaan bay kuu koriyeen, laakiin macallinku maskaxda ayuu kuu dhisay. Haddii aynan aqoon jirinna maanta adduunku heerkan ma gaareen. Waxaa loo baahan yahay markaa in dowladdeennu ama wasaaraddu inay kordhiso, kobciso macallimiinta. Markii macallin fiican la helo ayaa waxaa la helayaa arday fiican oo soo baxa oo waxbarta ayaa la helaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabir oo ku hadlayay afka madaxda ugu sareysa ee dalka ayaa u hambalyeeyay dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, wuxuuna macalimiinta ku ammaanay doorkooda waxbarista ardayda Soomaaliyeed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxay u weyneysay macalinka iyo ahmiyaddiisa. Waad ogtihiin waxa uu yahay, waa aabbaha labaad ee ubadka Soomaaliyeed. Hadduusan macallin jiri lahayn, horumarka maanta aan gaarnay iyo waxbarashada iyo quruxda dalkan kama aysan muuqateen. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo macallimiintii Soomaaliyeed ee xilligii burburka aan ku jirnay dhiiggooda iyo wakhtigooda u soo huray in ay waxbaraan arday Soomaaliyeed oo duruufo gaara ku jira.
Cabdiraxmaan Jaabir ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeynayso sidii loo soo celin lahaa karaamadii ay lahaayeen macalimiinta.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan soo celinno macallinka Soomaaliyeed karaamadii iyo sharaftii iyo maamuuska uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin luqadda Soomaaliga hadda turjuman hadda aan ku hadalno iyo doorka ay ka soo qaateen afka Soomaaliga 1974-tii, waana xilligii waxay ahayd loo asteeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed. Maanta adduunka o dhan ayaa looga dabaaldegayaa, laakiin macallimiinteenna maanta waa ka duwan yihiin. Waxay ku dabaaldegayaan duruuf ka duwan duruufta macallinka caalamka uu ku nool yahay.
Wasiiru dowluhu wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dhammaan mihnadleyda macallimiinta, dhammaan iskuullada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaanu macallinkeenna aana wanaajin, aana horumarin, ubadkeenna mustaqbal fiican ma helayaan. Waxaan rabnaa in macallinkii la siiyo karaamadiisii iyo sharaftiisii. Waa tii hadda uu Ustaad Cali Afgoye sheegayay, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa barihii koowaad ee ummaddan maxamediyada ah. Aan ku dayanno, aan ixtiraanno macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Annagana waxaa naga go'an inaan keenno siyaasado lagu maamulo macallimiinta, siyaasaddaasoo u horseeta macallinka in uu aqoontiisa kor u qaado, in noloshiisa wax laga bedelo.
Wasiiru dowluhu isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen duruufaha ay ku sugan yihiin macalimiinta Soomaaliyeed.
Annagana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan ku dadaali doonaa mar walba sidaan duruufihiinna iyo xaaladihiinna wax uga bedeli lahayn. Waa ku mahadsantihiin.
Sanad kasta Soomaaliya waxaa si weyn loogu xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.